Haddii xataa Security Councilka oo dhan uu wax isku raacana, veto Americana ayaa u fadhida meeshana, waa lagu kala kacayaa, dib dambena hadalkeeda looma soo qaadayo. Israa'iil ma aha inay xasuuq ka hadasho. Kii xasuuq ka muxaadarayn lahaa ma aha Israa'iil, iyadoo xasuuq ku nool, shaqadeeduna ay tahay xasuuq, haddana 100,000 wax ku dhow ku xasuuqday magaalada Gaza. Shareecada islaamkuna waxay tilmaamaysaa, walaalow, haddii dadka muslimiinta qofka xataa xuduuddii islaamka la fulinayo, laakiin looga cabsado in uu gaalo u geli karo ama dhibaato caqiidadiisii taaban karto uu qofkaasu ku dhiiran karo, waxa weeye xataa xuduuddii baa laga joojinaya. Soomaaliga, walaalow, wuxuu ku dhaama ma jirto. Fiisooyinkii baa lagu dhibay, e visa u dambaysay oo hadda dhibaatada dadka ay kala kulmayeen la garanaya maxay tahay. Dawladuhu haddii ay kala baxayaan ama ummaduhu haddii ay kala baxayaanna, arrin iyaga u taalla waaye, maaha arrin Israa'iil iyo Maraykan iyo cid kale u taalla, waa arrin u taalla dadka Soomaaliyeed. Muddada 10-ka sano maxaa natiijo ah oo qadiyad sidaan u muhiim ah oo ummad dhan oo qayb ka ahayd, yacni maaragtay, qarankii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed oo wax ka tirsanaysa, waxa uu ka qabtay oo natiijo ah lama keeni karo. Dawladdii isaga ka horreysay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaas oo kale, dawladdii ka sii horreysay oo Shariif Sheekh Axmed sidaas oo kale. Middaas waxaa ka daran, madaxweynuhu shalay wuxuu kaga khudbeeyey baarlamaanka, haa, arrimaha Somaliland waa tabashooyinkooda waa wax jira, waa inaan annagu aanu maaragtay ka heshiino, ka wada hadalno. Aawkada hadalkii adiga soo ma ahayn qofka laga rabi. 10 sano ayaad soo fadhidaa, waxaad ka qabatana male tabashadeedii iyo waxqabadkeedii. In aan Israa'iil oqoon iyo Maraykan iyo caalamka waxa ka socda ayaa ka fila Security Councilku inuu wax soo saari karo. Israa'iil ilaa 1948-dii, war Yuhuudi cahdi ma leh, ballanna ma leh. Nebi Maxamedna markii ay ballamihii ka baxeen dagaal buu ku qaaday saddexdii qabiilo, magaalada Madiinana wuu ka saaray. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Cali, waa idin salaamaya bahdiina Shabeelle iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Shabeelle meel kastoo ay joogaan. Walaal, ictiraafka dowladdan sahyuuniyadda ah ee Israa'iil waxa weeye dowlad cudwaani ah oo muslimiinta cadow u ah, muslimiin badan xasuuqday, dhulkoodii ka barakicisay, dhulkii Falastiin muslimiinta ahaa iyo Masjid Al Aqsa xoog ku haysata. Dagaalkeedii ugu dambeeyey uu ahaa dagaalkii Gaza oo 70,000 wax ka badan ay maaragtay ku xasuuqeen, magaaladii ku burburiyeen. Marka waa dowlad daalimad ah oo dulmi badan iyo xasuuq badan iyo dibindaabyo badan u geysatay dadka muslimiinta ah. Sidaas darteed ictiraafkeeda ama aqoonsigeeda iyo aqoonsi la'aanteeda waxba ma soo kordhinayso, balse waxa weeye wax yacni dadka muslimiinta ah cid kastoy noqoto iyaga ku ah ceeb ku noqonaysa dowladda sidaas oo kaleeta ah inay aqoonsadaan ama ay xiriir la yeeshaan iyaga oo waxaasoo dhin oo dhib ah muslimiinta u geysanaya.
Waayahay, dhinac walbaba hadalkaa waa laga yidhi inuusan markaa go'aanka waxba soo kordhinaynin, go'aanna aysan lahayn. Laakiin dhinaca kale markaan fiirino, dowladda federaalka falal celin ayay ka muujisay. Dad fara badan oo arrintan ka faalloodana waxaa la leeyahay aad bay u dahday dowladda, oo waxay ahayd in si hordhac ahaan ah, diblomaasiyad ahaan inay hordhac u hesho arrintan, ayna tallaabo qaado, ugu yaraan ay arrintan ka hadasho oo ay ka digto go'aanka cawaaqibta ka dhalan karta. Laakiin ma aysan dhicin oo maalintii Jimcada ahayd go'aanka markii lagu dhawaaqay warbaahintana uu ka soo muuqday Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro oo si video ah ama wicitaan muuqaal ah ay dowladdu hadashay oo golihii wasiirada isku keentay. Marka falcelinta dowladda ay samaysay iyo in aysan hordhac ahaan u helin, maxay kula tahay, Sheekh Maxamed?
Dowladda Soomaaliya, sida aan ognahay, dowladnimadeedu waa dowladnimo taag daran. Muddo 30 sano ka badan ayaa dhulkeennu ku jirtaa dowladnimada aqoonsigeedii laynoo aqoonsan yahay, xuduudaheenna iyo dowlad madax bannaan oo Soomaaliya la yidhaahdo, calankeeda la yaqaano oo munadamaadka adduunka Oo dhan qayb ka ah, xub ka ah, laakiin xukuumad firfircooni ama yacni waxqabad lihi oo nooli inaanay ka jirin muddadii 30-ka sano ahayd waa waxa hunguriga gelinaya mar in badda la damco, mar in dhulka la damco, mar in hawada la soo galo, mar in meel walba laynaga soo galo, xukuumadduna ay markaa ku hambaraarto markii xeere iyo fandhaal kala dhacaan. Arrintaanu ma aha arrin hadda bilaabatay. Arrinta Somaliland xukuumaddu iyadaa ka gaabisay. Dowladda Soomaaliya ee Muqdisho waxa weeye way ka gaabisay, muddo 30 sano ayay soo jiitamaysay. Dowladuhu haddii ay kala baxayaan ama ummaduhu haddii ay kala baxayaanna, arrin iyaga u taalla waaye, maaha arrin Israa'iil iyo Maraykan iyo cid kale u taalla, waa arrin u taalla dadka Soomaaliyeed. Somaliland iyo Soomaaliya haddaanay qayb ka sii ahaanayn iyo hadday qayb ka sii ahaanayso, arrin Soomaalida u taallo weeye inay iyagu ka heshiiyaan, in iyagu ka wada hadlaan. Ummaddan ummad walaalo ah waaye, ummad wada dhalatay waaye, ummad isku diin ah waaye, ummad isku dhul ah waaye, isku masiir ah weeye. Marka arrintaas waxay ahayd xukuumadda federaalka ahi dee way ka gaabisay, iyadaana halkaa gaarsiisay baan isleeyahay. Natiijo ka dhalatay gaabiskeeda ama ficilada xataa maaragtay ay xukuumaddu ku kacaysay ayaa ku erisay maamulka Somaliland inuu meel walba iyo cid walba wax ka raadiyo, walow xataa Yuhuudda ay noqoto oo la og yahay inaanay iyagana dan u ahayn, ummadda muslimkaana dan u ahayn, bal ay cadow ku tahay. Dhibka ugu weynina uu ka soo gaari karo Somaliland inta aadan dadka kaleeto waxbaba ka sheegin.
Maamulkan, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda Israa'iil ergeyga ku-xigeenka u ah ee u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay wuxuu golihii ka sheegay in Somaliland ay tahay meel gooni isku taagtay, 34 sanana ay doonayso ictiraaf, dhib badanna ay ka tirsanayso dowladda dhexe. Tusaale wuxuu usoo qaatay, wuxuu yidhi sagaashameeyadii xukuumaddii Soomaaliya xasuuq ba'an bay ka geysatay Hargeysa, deegaano fara badan bay diyaarado ku dudumisay oo xasuuqday. Marka dowladdii dhexe haddii ay sidaa ugu cabanayso oo xasuuqa ay u geysatay, Somaliland way u madax bannaan tahay, innagana ma jirto wax nagula hajuumi karo ama laguna goodin karo in Somaliland aan ictiraafno, ayuu hadalkaa ka sheegay.
Labaan u kala qaybinaynaa jawaabta hadalka ergeyga iyo Israa'iil maxay ka damacsan tahay tallaabadan. Israa'iil tallaabadaanu Somaliland iyo Soomaaliya bay ka weyn tahay. Israa'iil istaraatiijiyadeedu waxa weeye, kow, duulaan waxay ku tahay dadka muslimiinta iyo diintooda, oo waxay wadataa heshiiska la yidhaahdo hadda ayna carabaabeen oo la yidhaahdo heshiiska Ibraahimiyada, kaasoo ah in dadka muslimiinta ah markay dhulkoodii lagu soo duulay oo hantidoodii lagu soo duulay oo wax badan caalam alislaami laga qabsaday, in caqiidadii oo meesha ugu dambaysa oo tawxiidka ah in lagaga soo duulo weeye Israa'iil iyo dadka xulafadeeda ah ee la shaqaynaya, gaalada kaloo la shaqaynaysa. Hadafkoodu waa tawxiidka inay iyo caqiidada dadka muslimiinta inay kusoo duulaan, oo uu xambaarsan yahay heshiiska la yidhaahdo Abraham Accord ama heshiiska Ibraahimiyada, kaasoo ah in wax diin ah oo xaq ah aanu jirin ee diimahoo dhan laysku qaado, kadibna meel la wada dhigo, taasoo lagu baabi'inayo caqiidada islaamiga. Marka taas waa qodob koowaad. Midda labaadna waa mid haddee istraatiiji ah oo Soomaaliya waxay ku taallaa meel istraatiiji ah, waxay ku taallaa, saan ognahay, marinka Badda Cas iyo Khaliijka Cadan soo gelitaankiisa, Baabulmandab, marinada muhiimka ah, badda Indiya, meelahaasoo inahaasoo dhami waxa weeye meel ay rabto inay ka soo kulaasho oo caalam alislaami ay ku yeelato meel ay ka degto oo ka weerari karto Soomaaliya, ka weerari karto Yemen, ka weerari karto dalalka Badda Cas ku yaalla oo Sacuudi iyo Masar iyo keyrkoodba kaga hor tagto istaraatiijiyada Turkiga. Marka waxaad dhihi karta dagaal kasii ballaaran oo waxa weeye Soomaaliya iyo Somaliland ka weyn ayaa hadafkiisu meesha ka socdaa. Marka ama middan ah Israa'iil xujada ay ka dhiganayso ergeygeeda saad tilmaantay uu kaga dhawaaqo oo yidhi xasuuq, taas waxaa ka jawaabay ergeyga Soomaalida u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambassador Abukar Baalle. Hadalkiisiina waynu dhegaysanaynay, si fiican buuna ugu jawaabay oo waxa weeye Israa'iil ma aha inay xasuuq ka hadasho. Kii xasuuq ka muxaadarayn lahaa ma aha Israa'iil, iyadoo xasuuq ku nool, shaqadeeduna ay tahay xasuuq, haddana 100,000 wax ku dhow ku xasuuqday magaalada Gaza oo magaaladoo dhan maaragtay iyo burburisay.
Dadkeediina xasuuqday. Marka Israa'iil xasuuq kama hadli karto, waa xisaabo ku nool xasuuq ilaa maalintii 1948-dii ay dhulka Falastiin iyo Masjid Aqsa ay qabsadeen. Dadka Soomaalida ah dagaallo ahliya way dhaceen, dhibaatooyin way dhaceen. Xukuumaddii militariga ahayd dhibaatooyin badan baa laga tirsanayay oo meelo badan ka dhacay oo Somaliland ay ka mid tahay. Waa gar weeye arrintaas in laga dadka Soomaalida ay u taallaa inay ka xaalaan, iska raaligeliyaan, ka heshiiyaan. Somalilandina yani dhibaatooyinkaas soo gaartay dowladda Soomaaliyeed oo federaalka ahi waxayd mar hore inay garowsato, dad u dirto aqoon iyo waayo aragnimo iyo waxa u saaxiiba, laakiin dowladdu way ka gaabisay. Gaabiskeedii ayaana natiijadan hadda iyo kuwii hore dhalay qayb weynna bay ka qaadayaan. Xataa natiijadan hadda dhacday dowladda federaalka iyo madaxdeeda ayaa qayb ka qaadaya, dowladdan hadda joogta iyo dowladihii ka horreeyeba ilaa 25-kii sano u dambeysay.
Madaxda iyo dadka ka soo jeeda gobollada waxa ay marka laftirkoodu sheegtaan, marka laga soo tago xasuuqii iyo dhibaatadii dowladdii kacaanka ay u geysteen deegaanada waqooyi ee Soomaaliya, in dowladahan kala dambeeyey ee hadda jooga laftoodu wadahadalladana dhab aysan ka ahayn, midnimo iyo Soomaali in laisku soo celiyana dhab aysan ka ahayn. Taa beddelkeeda mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ku sugnaa koonfur magaalada Muqdisho ee arrintaa ka shaqaynayay in la gacan bidixaynayo, awood qaybsiga dowladda marka la yidhaahdana aad loogu dulminayo gobollada waqooyi dadka ka soo jeeda, taana ay sababi karto in lasii kala durqama ahane aanan midnimo wadadeeda lahaynin. Maxay ma kuu muuqanaysaa, Sheekh Maxamedow?
Waa gar weeye arrintaasu. Arrintaas Somaliland ay ku hadashay oo ay ka tirsanayso dowladda dhexe arrin gar ah weeye. Waxaana tusaale kugu filan hadda madaxweynaha hadda shaqada jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horeyna wuxuu u hayey teeramkiisii hore 5 sannadood ama 4 sano iyo xooga, haddana 4 sano ayaa u dhammaatay. Waa muddo 10 sano ku dhow. Muddadaa 10-ka sano maxaa natiijo ah oo qadiyad sidaan u muhiim ah oo ummad dhan oo qayb ka ahayd, yacni maaragtay, qarankii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed oo wax ka tirsanaysa, waxa uu ka qabtay oo natiijo ah lama keeni karo. Dowladdii isaga ka horreysay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaas oo kale, dowladdii ka sii horreysay oo Shariif Sheekh Axmed sidaas oo kale. Middaas waxaa ka daran maalin walba waxyaalaha hadda dowladda dhexe wax dadka sii kala fogeynaya oo ummadda Soomaaliyeed, Somaliland keliya ma ahe, sii kala firdhinaya ayay yaqaanaan wasiiradeeda iyo baaqyada ay hawada u marinayso. Yacni cadaadiska la saarayo Somaliland natiijadan oo kale ayuu dhalayaa. Hadda ka horna waan qoray anu, waxaan idhi: war qofka Soomaaliga ah walaalow wuxuu ku dhaama ma jirto. Fiisooyinkii baa lagu dhibay, e visa u dambaysay oo hadda dhibaatada dadka ay kala kulmayeen la garanaya maxay tahay. Waa la og yahay sharikado inay u xiran tahay arrimo maaragtay xoolo iyo waxa dadka muslimiin Soomaalida ay og yihiin ay ka dhexaysa. Mashaariic badan oo Somaliland ka laga fulin lahaa dowladda dhexe ayaa hor istaagtay. Waxaa u dambaysay diyaaradda Qatar oo rabtay diyaaraddaas in ay Hargeysa ku degto siday Xamarba ugu degto, dowladda dhexe waa diiday. Sida xog aan ku hayno wareedyada aan kaga hayno, wararka aan kaga hayno. Waxaa kaleeto oo ka mid ah wax kasta oo maaragtay ku saabsanba Somaliland in maaragtay cariiri lagu geliyo. Marka adigu dadka haddii aad cadaadis saarto oo cariiri geliso, haddee tanoo kaleetaa ka dhalanaysa inuu qofku intuu kaa cararo shayaadiin iyo cadow iyo balaayo kaleeto uu galo. Shareecada Islaamkuna waxay tilmaamaysaa, walaalow, haddii dadka muslimiinta ah qofka xataa xuduuddii Islaamka la fulinayo, laakiin looga cabsado in uu gaalo u geli karo ama dhibaato caqiidadiisii taaban karta uu qofkaasu ku dhiiran karo, waxa weeye xataa xuduuddii baa laga joojinaya. Saas darteed ayaan waxyaalo badan oo markaa sharcigu rabin. Haddii masalan ciidanka muslimiintu uu u dhow yahay ciidan gaalo ah, culimmadu waxay yidhaahdeen oo uu qofkaasu waxaday ama dembi galay oo xad laga oofinayo, xadka lagama oofinayo, sababtoo ah waxaa laga baqayaa inta caro qaado inuu gaalada u galo, inuu gaalada u galo. Waxa dhacayaana hadda waxa weye marka adigu qofka aad cadaadiso oo xuduudaha ka soo xirto oo ilaha ka xirto oo mashaariicda ka xirto oo hawada ka xirto oo cirka ka xirto oo dhulka ka xirto, wax horumara oo yacni heshiisa aadan wadin. Heshiiska ayaa laga rabaa. Madaxweynuhu shalay wuxuu kaga khudbeeyey baarlamaanka haa arrimaha Somaliland waa tabashooyinkooda Waa wax jira, waa inaan annagu aanu maaragtay ka heshiino, ka wada hadalno. Aawkada hadalkii adiga soo maahayn qofka laga rabi. 10 sano ayaad soo fadhidaa, waxaad ka qabatana male. Qabashadeedii iyo waxqabadkeedii iyo heshiiskeedii qofka la rabay hawl habeen iyo maalin inay ka shaqeeyaan waa dowladda federaalka. Arrintaa way ka gaabisay. Sababta hadda Somaliland inay u gasho Israa'iil iyo Netanyahuna qayb weyn bay ka qaadaysaa xukuumadda federaalka.
Xalay waxaa aada loo wada sugayey kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo sanadkan kii ugu dambeeyey, fadhiga ugu dambeeyey ahaa, Soomaaliyana ay markaa qayb weyn ka qaadanaysay. Waxaa la filayey in ay aada loo cambaareyn doono go'aanka Israa'iil, laakiin waxaa muuqanaysa in sida ay ugu badnayd hadal ay ahayd. Waddamada qaarna waxay sheegayeen in dowladda Soomaaliya ay madax bannaan tahay, si dowlad madax bannaanna loola dhaqmo oo kala goynta marka ayna soconayn. Haddana qaabkii la filayay dowladda ay filaysayna kama soo bixin. Maraykanka gabadha u joogtay ee ergeyga ku-xigeenka u fadhiya Golaha Ammaankana aad bay u caroonaysay markay ka hadlaysay qaybtii hore. Waddamada aad bay waxay ugu dhaleecaynaysay Israa'iil in ay u madax bannaan tahay waddan ay ictiraafayso, ay la xidhiidhayso oo ay diblomaasiyad kula xaajoonayso. Marka ma noqday sidii la filayey kulankii xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Sheekh?
Adeer Caliyow, waxa weeye nin aan Israa'iil oqoon iyo Maraykan iyo caalamka waxa ka socda ayaa ka fila Security Councilku inuu wax soo saari karo. Israa'iil ilaa 1948-dii markii u horreysay oo ay qabsatay, 1956-dii dagaalkii ku xigay, 1967-dii dagaalkii ay ku qabsatay saddexda waddan oo Carabta ah oo Quds ay ku jirtay ay dhulka kaga qabsatay, ilaa maantadan aan joogno 300 oo go'aan oo Security Council ka soo baxay oo Israa'iil ku saabsan ayaanay Israa'iil xabadna ka fulin. Haddii xataa Security Councilka oo dhan uu wax isku raacana, veto Americana ayaa u fadhida, meeshana waa lagu kala kacayaa, dib dambena hadalkeeda looma soo qaadayo. Marka qofkii wax ka filaya in Israa'iil lagu qabto UN iyo wax la mida, Gaza ayaynu arkayna 2 sano dagaal ku socda, dad xasuuqaya, carruur 40,000, 50,000 carruur ka badan lagu laayey. Maxay Security Council ka samaysay? Maxay ka soo saartay? Haddii ay wax ka soo baxaan ama laysku dayana, waxaa diidaya waxa weeye veto ayaa meesha u yaalla. Marka walaalow fiiri, waxa kan waa wax la isla og yahay, Yuhuudda iyo inta kale oo ku daba xiran, ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto. Laakiin dadka Soomaaliyeed maxaa u dan ah weeye waxaynu ka hadlaynaa. Somaliland arrinkan iyo Soomaaliya, dadkan muslimiinta ah maxaa kaga aadan? Waxa weeye Yuhuudi Somalilandina wax uma reebayso, waxna uma hambaynayso, Soomaali kalena wax uma hambaynayso, muslimiin kale oo kuwa inagu xeeran oo hadday yihiin Yemen iyo Jabuuti iyo Sacuudi iyo Masar iyo Suudaan iyo keyrkood, wax ay u hambaynayso ma leh. Waa in la iska celiyo, waa in la diido. Waxaan maqlayay wadaaddo odhanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiina markii uu yimi yuhuud buu la heshiiyey. Waxay la mid tahay culimadaasu iyagoon aan aad u ixtiraamayo, aad u qadarinayo, waxay la mid tahay qofka aayadda qaybta hore ka soo qaadanaya, qaybta dambena ka tegaya. War Yuhuuddu markii ay kow u yimid nebigu waa la heshiiyey, laakiin maxay ku dambaysay arrintu? Sow heshiiskii kamay bixin. Ilaahay wuxuu yidhi: awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum bal akharuhum laa yu'minuun. War Yuhuudi cahdi ma leh, ballanna ma leh. Nebi Maxamedna markii ay ballamihii ka baxeen dagaal buu ku qaaday saddexdii qabiilo, magaalada Madiinana wuu ka saaray. Marka yuhuud hadda dhulkaagii haysata oo habeen iyo maalin ku xasuuqaysa, heshiis u yaalla oo lala geli karo waa meel maran meesha aayad looga raadiyo ama xadiis looga raadiyo ayaan is leeyahay. Maaragtay, waxa weeye waa in dadka Soomaaliyeed dhulkooda ilaashadaan, dadkooda ilaashadaan, saasayna ku dambayn doontaa, caqiidadoodana ilaashadaan. Waxaan dadka walaalaheena oo ictiraafka yacni maaragtay moodayana, waxa weeye ciribtiisu waxay noqonaysaa yuhuud in adiga dhibteeda qofka la gala buu ugu horraynayo qofka ku gubta. Marka waxaan leeyahay ka digtoonaada shacabka walaalaheena ee Somalilandina. Waxaan leenahay taasu Netanyahu maslaxad uma keenayo, Soomaalina uma keenayo, Somalilandina uma keenaye. Waa in meel looga soo wada jeestaa.